Habar Awal baan 100 kelmadood u odhan karaa, Arab baan 100 kelmadood u odhan karaa. Eg, waan isu kalsoonay moogta oy leeyihiin baan sii karaa. Adiguna haddaad guddiga maanta waad meeraysanaysaa, haddaad is tidhaahdo diyaaradda Garxajis baa afduubay dheh, iima ogolid. Waa markaan ka yaabay, laakiin aan laandheerahay baan kuu sheegayay. Heestanna waxaan u soo qaatay baan kuu sheegayay. Weligay ma dafirin nin raga. Wuxuu Doolaa leeyahay ma dafiro, waxay Habar Jeclo leedahay ma dafiro, gabayga leedahay ma dafiro, Habar Awal waxay leedahay ma dafiro, Arab wuxuu leeyahay ma dafiro, Ayuub wuxuu leeyahay ma dafiro. Waxay iga yaabisa inaadee waad ila kaftamaya. Ragaan ku arkay baraha bulshada ku jira oo Isaaqa ayaa markuu wax kala garan waayo, waa rag waaweyn oo ilaalin, markuu wax kala garan waayo ayuu wuxuu isku soo qaado is yidhahdaa halkeebaad seban kaga dhufataa Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Haddii waa libaaxoodii imanka. Dabeetana muxuu galaa ninkaasi? Wax kale markuu garan waayo Habar Yoonis iyo Ciida Gale dhexdoodu galaa. Yaa ku yidhi gal? Ma lacag baad nagu leeday? Ma annaga Habar Jeclo dhex gallay? Miyaad ku kalsoonayn? Waxaad leeday sheego, ha sheegan. Laakiin ninku wuxuu leeyahay sideen u sheegan karaa gabay Habar Jecla leeday? Sideen u sheegan karaa? Bilaa kalsooni baanay mankaayaga sheegto. Marka nin Daarooda la kaftamayo, gabayga Isaaq baan soo qaata Habar Jecla tirisay, waa sax. Baashu kolba meel bay taagantay. Markay dhexdeenna tahay 18-ka May baad soo dhigdhigaysaa. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Maxaa laabihiin ku yaalle? Run baad sheegi kartaan? Ma run baad sheegi kartaa? Nin soo iminkay daawan maysid. Qaran, qaran, qaranka, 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 qarankaa tirahdaa. Maalin buu qaranku hoogay, uu ba'yi oo jabayi oo 14 diyaaradood intay duulaan ayay toddoba hawada qabanayeen, toddobana weynala dhacayeen. Deedna ninaanu ilmaadeernay oo ina Hugurnaydha oo Abakar Muuse ah ayaa kale riboodka dushiisa annagoo taagan ayuu yidhi gaadhi suuga markaa saarnaa. Markaasuu yidhi waar inaadeen baashayna dul maraysa aan ma ku eegaa buu yidhi, ma ku eegaa? Markaasaa la yidhi Ismaailaahi way soo dhacaysaa. Sale haya ku eeg dayna Hugunow. Niman iska fadhfadhiyaa ku yidhi oo gaadhiga hoostiisa fadhiya waa xero. Dee inaadeer haya inuugu eeg, inaadeer diyaaradda inuugu eeg baa la yidhi. Sidaa intuu qoriga yidhi waa barqo, waa 11-kii meelaha ah ayuu ilaa wax suug arkayna ma tiid, wax shilka arkayna ma tiide. Hablaha naaskooda iyo cayda Habar Jecel iyo cayda Habar Awal iyo cayda reeraha taqaanaa iyo cayda Dhulbahantaha lagu soo baraay iyo cayda iyo Warsangeli iyo cayda dee ummadoo caydooda taqaanaa. War marka rag baa iseeyey, rag Isaaqiyo baa iseeyey iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aanu kuu sheegna, dhegeyso, arsaaqadaba siduu Ilaahay noo siiyey. Ninkii baa dabeedna suuggii sidaa yidhi, nin garanayo baa garanaye, saasaa loo wareejiyaa marka doonayso waxa inaad siisto. Malaa reerkiinu muu dhiibin baan u malaynayaa 140 gaadhi oo 24 hambasayiin rib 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 rib. Hambasu markuu istaaran yahay ay 12 nin oo iswata oo ilmaadeeroo firiidisaaran yihiin. Xabashigaa sheegayoo wuxuu yidhi suuga leh gadhaadhaan leh. Xabashidaasay tidhahdaa suuga leh gadhaadhaan leh. Suug waa jiraa, Ilaahayna wuu jiraa. Way ka yaabeen qoriga xabashidu, way ka carartaa. Maaha wax uu nin nacasi isdul taagi karo. Adigu halkanaad ka qafqaflaysaa, hablahaad ka caydaa, Dhulbahantaad ka caydaa, Habar Jeclaad ka caydaa, waxbaad iska tirtiraahdaa. Marka sare lays helo ninuu beri dhaweyta aad u xidhay waxaan meesha haystaa oo Sacad Muuse ah oo Ceerigaabo la odhan jiray oo geesi ahaa oo raggii Awaare ka soo baxay ahaa oo maalintii dalka la qabtay dad fara badan badbaadiyey oo ayaa guri ka dhistay halkan buurta kala jeexan.
Maalintay xukuumaddani waddanka qabsatay, weligay sidaa ninkaasaan oga naxay. Marka kiliibkiisii daawaday, kiliib buu iisoo duubay, cod buu WhatsApp buu iiga soo duubay, moogta saaxiibna waanu hay, cod buu iiga soo duubay, kelmad kale iguma oran. Abti, intaad ogeydeen xabad ka baxay waxaa igaga daran buu yidhi ina Kaahin iyo Muuse Biixi saaka sani. Maxaa dhacay abti? WhatsApp buu igala hadlayay. Suuri gurigii afarta maqsinaan dhistay, Ilaahay baa igu cagaf baa ku jirta buu yidhi. Ilaahay baa igu oo carruurtiina wallaahi bannaankay joogaan buu yidhi. Ninkaasi wuxuu xabad soo maray iyo wuxuu dagaal soo maray, bari iyo galbeed meel aanu ka soo dagaalamin ma jiro. Suldaan Maxamed baa u adeera suldaanka la yidhaha suldaanka Suldaan Xasan waa raaskiisa wey. Ceerigaabaa la yidhaha. Kiliib dambaba ima soo duubin. Ninkii ila hadlayeen la hadlayey waa laga wareegunoo xaajiyad baa lagu ridayo, Madheeraa la geeyey. Inankaahina toos buu garanayaa, Muuse Bixina toos buu ninkaa Sacad Muuse u garanaya. Nin kastoo maqlay oo qurbaa joogay oo ninkaa Ceerigaaba yaqaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartu joogay buu ku ilmeeyaan ku oo Isaaqoo ninkaa yaqaanay, nin Isaaqoo ninkaa yaqaanay, kuwii Ciida Gale iyo kuwii Habar Yuunis iyo kuwii Carab iyo mar keliyuu telefoonkaagaasi isqabsaday, kii Lana joogay, kii Norway joogay, kii Baashi joogay. Aryaa baab, waar ma Ceerigaaba ninkaas? Waar ma ninkii Ceerigaaba? Waar ma ninkii Ceerigaabay Sacad Muuse? Waanu yaabna. Gurigiina waa laga dumayey, jeella waa la geliyey. Intuu xabad soo riday Muuse ma ridin, ina Kaahina ma ridin. Nimanka Dir dhaba iskaga qaylaad Muuse. Ceerigaabaa la ohan jiro, habeenna gabiil agtiisii wax ku dili jiray, habeenna wuxuu wax ku soo dili jiray, sida libaax uu socon jirayba. Unug yar buu watay oo gaari yar buu wadan jiray. Horta kuwii u soo dhintay baa noocaa ku dhaxaa meeshaad istiraahdo difaac. Eeg, dulmigaad difaacaysaa moogta, halku dalkii adhaxda ka jabay baanad sheegayn moogta. Qofkii runta kuu sheegana waxaad moodaysaa cadow. Wardee anigu cadow ma yihiin, nin isaa qaaray. Tan waxaan u soo marayna uma soo marin. Bal dhegayso aan taariikhda ku siiye. Ina Hugur baanu ku nidhi ku eeg diyaaradda, waa lagu eega, halkaasay wada fadhiyaan. Wixii garanayay waxaan wada yarar bay u badan yihin dee, laakiin abayaashood baan wada garanaya. Sidaasuu suuqii ku yidho ina Hugur baa diyaaraddii la helay. Diyaaraddu madaarka Hargeysa ayay ka soo kacda, halkaasay ka gashay nam dar Ilaahay. Baashi baa soo dhacday, waa la hoos yaacay. Gaarigii baan kaxaysana, camalba maanaa haynba, camalba nimankani geed bay iska jiijiifaan xeraa, gaariguna wuu iska ag taagan yahay. Ina Hugur baa iska saaran oo sida warwareejinaya gaariga oo sheekaynaya. Arbalbaasha ina dul maraysa ku eegun baa lagu yidhi. Wuu ku eegay uun, bem, daaqadunbuu midh ka galay. Waa bale dhegaysta, wixii nagu dhacay baanu idiin sheegaynaaye. Wixii nagu dhacay ila rag maad arag. Hablaha Habar Jeclaad caay taqaanaaye, ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhaa. Hablaha Habar Jeclo iyo hablaha Garxaajiis iyo hablaha Dhulbahantaad caay taqaanaaye, in hablaad ku dagaal tagtaaye. Anagu hablo kuma dagaal tagnee, suug baan ku dagaal tagnay. Bal dhegeyso, sugalle gadhaadha alle. Diyaaraddii baa soo dhacday, waan hor yaacno, labay kala goda. Waxaanu helnay mataqaanaa sidaa markay u dhacday ay laba u kala goday ayay ka soo daateen kartoonna. Ilaahay kartoonnaa ka soo daatay, hal xamuula bay haydo, kartoonnaa ka soo daatay. Halkaana gacan baa taalla, wedh gacan qof baa taalla. Ma bayloodkiibaa? Ma hooyadaadii tuurta lahaydbaa? Ma tii foosta gobollada ahaydbaa? Mooye, waa maxay dee? Dabeedna nin naga mid aan naxay oo wuxuu yidhi, waar gacanta soo qaada aan aasnay, ila islaam baanu ne, niman Garxasaanu, laakiin dee islaam baanu ne, soo ma ogid? Niman wax dilay baanu, laakiin islaam baanu nahay dee. Islaamnimadu waa halkeedii, soo ma ogid? Gacantii waanu soo qaadnay, meel baanu qodnay, marayaar baanu ku xidhnay, waa la aasa. Gaadhigii baa kartoonnadii lagu gurta. Kartoonnada xidhnaa ku jira, xidhnaana dumar baa leh. Bal haddee inay dhacday baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Gaadhigii Abakor meel la yidhaha umaanu tagnay, Abakor meel la yidhaah.
Oo Siiraanye iyo joogeen doolaalkan ummadoo dhami fadhiday, oo Xasan Shoor nin la yidhaahdaa oo shiidaalka iyo rasaasta bixin jirayo halkaasaa in ayaa Siiraanyana iman jiray, uu fadhiyi jiray, guddoomiye islan buu haayo. Ilaan halkanuma adigu naqnaq la soo gashaaye. Guriga laga soo duuli jirayba gurigaygu ahaa. Halkii markaanu tagnay oon baanu inan siinay kartoonnadii. Naa waa xinne ee kartoonnada qaaduun baan ku niri inan dukaansu kii aan ogeynayna maqal. Inantii kartoonnadii markay qaadatay, fariid bay haydo, ayaa tiri: "Walaal, waa xinne." Annagu waanu iska tagnay, magaaladaanu lahayno, magaaladaanu galnay, hilib iyo qaad baanu ka soo qaadanno, Abakor baanu joognaayo, Talyaani Roome joogaanu nahay, gaadhi tignikana waanu wadanaa. Korneylada dhamin halkaasay joogaan. War miyaa timaadee? Markaanu saa usoo galnaa baan la yidhahdaa: "Hore u noqda, shidaalkana qaata, hore u noqda." Kolleyba caawaanu noqonaynaa. Rag dee dagaal ku jiraanu hayne, maanaan ahayn rag aroosa oo ka sheekeeya hablaha dhexdooda, maanaan ahayn. Kartoonkii inantii aanu siinay, kartoonnadii inantii aanu siinay ayuunbay mucjisa ka dhacday. Baldhegeyso, diyaaraddii aanu soo ridnay xamuulka ahayd ee suuqu noogu dhacay. Bal may hooyadaa la socoto? Wallaahi gacmaanu aasnay. Bal may hooyadaa ku jirto? Hooyadaa waxaad nugu sheegaysaa annaga? Hooyadaa may ku jirto? May fatuu balballaan eedadeed ku jirta ba? I don't care, yes, no. Waxaasi ima maraan, wax imanaya maaha. Mar hadduu rag isgalo, maa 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 iyo ilmaabtaynu nahay iyo habardaag baynu nahay iyo bak bak bak. Waar waxaan ma garanayno. Marka hore aan afkaba la qaldin, marka hore ayaan afkaba la qaldin. Hadduu se qaldamo, gacan baa meel taaliyo, lug baa meel taaliyo, dhaba hebel iyo hamidaanu kaaga jarinaa labada xiniyood aan macaa ku qabanno. Dho aruxa geli, dho geli badii soo kumaanaan taag waay. Nabad isku soo wada duub. Kartoonkii inantii aanu siinay, kartoonnadii aanu siinay nimankii gaariga wati tiknikada ah, inantii xinii unbay furtay, waa $2,000. Xinahay furtaba $2,000 bay ku tagtaa. Waa mise kartoon? Waa toddoba kartoon, sideed kartoon. Inantu waa inan aanu ilmaadeernay baan kuuri, dukaan haysataan kunina, kartoonnadaa qaado, diyaaradaanu soo ridnay baanu ka helnay. Way furtoo xinaysa istiri, xinaysa istiri, xinna marso, ila waa qof dumar eh. Waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa doolar caadiya, waa $2,000. Kii kaley furtay, kartoonnadii bay bartan wada dhigatay, toddobadii kartoon. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. Kii kaley furtay waa $2,000. De waa Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Wandhay bay ku taajirtay, dhegeyso. Laakiin fariid bay hayda, wayna soo baadi doontay. Fariid bay hayde, dhegeyso. Fariid dumarka mala waxaad u haysataa intoo la guursado ay carruur u dhalaan. Kaana karaamo badan hablo, kaana fariidsan, kaana garasho badan, kaana gobsan, meel kastoy joogaan hablo la'aantood lamama noolaan karo. Mar hooyay noqdaan, marna waxay noqdaan inadeer, mar waxay noqdaan dumaashi. Waa nasab hablo. Fariid bay ahayd, calool adag. Lacagtii bay isku wada hagaajisatay, dhag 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 dhag. Kartoonkii walba waxaa ku jira 100 midh oo xinaa. 100kii midh ee xinaana maxay ka heshay? 100kii kunba markii saa u dilaacaso in $2,000 bay ka heshay. Maxaa diyaaraddan xaggay ku socotay? Diyaaraddu Hargeysay ka duushay, inan yar baatee, Xamar bay ku socotay. Niman baa mushtara baa lahaa dowladda Maxamed Siyaad. Waa diyaaraddii Soomaaliya oo xamuula bay, diyaarad xamuula bay hayda garo. Kartoonkii 100kii midhe ba saasumay goysaa 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Iyada lafteedii baa yaabtay, laakiin waxay ahayd inan agtafa oan aabaheed baanu garanayn, inan Abakar Muuse bayd, aabaheed baanu garanayn, fariid buu ahaa, reer la garanaya ahay. Dabeetana raganimay samaysa, may sasin, may buuqin, ma miyaan gabayna nagu maqal markaanu ku leenay xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Bashiir ma ka maqasha? Malaynan gabayada iska tiraad moosa. Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Eg, taariikhina baan ku siinaya. Kaama wanaagsani hadda, kaamana fiicni, runtuun baan sheegaano. Kaama dadnimo wanaagsani, kaama reer wanaagsani. Hadda eeg, nin Ilaahay abuuray oo adigoo kalaabaa tahay, laakiin runtuun baan sheegaya, wax kale kuma dhaamo. Way fikirtay mar keliya Ayay ku taajirtay oy ku heshay intaasoo bilyan oo kun oo dollar. Way isku habaysatay, dhag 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 dhag, halkaasay dhigatay inantii Garxajisa ciida gale lacagtii. Way iska halkaasay ku qufulatay. Nin bay u yeedha, waxay tiri: "Waar inanku guriyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hadday magaalada soo galaan inaadan ii soo sheeg, hadday soo noqdaan."